Muslin ah waxaa Ilaahay dartiis kaga codsanaynaa inuu sheergaray carruurtan aad arkayso. Xali ma aysa cashaynin, anfur ma haystaan, saxuur ma haystaan, halkan ayay ku hoydaan. Waxaa laga sheegay in ay hoy haysanin. Waa carruur sakhiiro ah, waa carruur Ilaahay dartiis kaaga baahan inaad saacido. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ku saacid. Waxaa kaa codsanaynaa $1, $2, $5, wixii aad awooddo in aad ku taakulayso. Waa walaalkiin iyo walaashiin Istakiin oo idinka codsanayo. Wallaahi xaaladda halkaa ka taagan marka aan arkay, aniga ayaa qiirooday, aniga ayaa doonaya maanta in aad isxilqaantaan oo meel walbaba aad ku sheergaraysaan. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Walaalkaaga iyo walaashay waxaa kaa codsanaynaa in aad caawiso carruurta. Hay Istakiin.
Haa, asxaabteeda soo dhawaada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya ilmaha aan la shidin, hooyadooda xaamilo ee tahay, lugihii ee barareen, u shaqayn karin, waxba u qaban karin. Waxaa rabaa inaad soo garab qabatiin ilmahan. Aa sadaqada way ku kacdaa. Waa ilmo masaakiina, hooyadoodana aana shaqayn, waxna haysanin. Sidoo kaleeto wax ay haystaan ma lahan, waxay cunaan iyo waxay cabaan ayay u baahan yihiin. Waa saqiiro, cunug yaraa ku jiro. Maamada waa xaamilo, sagaalkiiya goosato, lugihiina way bararsan yihiin, ayada dhan way rafaadsan tahay. Halkaa ujeeda dirintaas ayay seexdaan, meel yaroo barxado halkaasay seexdaan. Guri ma haystaan, alaabay wax ku karsadaan xitaa ma haystaan. Noloshooda way adag tahay. Gabadha xadda qof garabkeeda taagan mala, family garabkeeda taagan oo caawinaya ma lahan. Familiga reer oo ilmahana oo reer aabbahoodana ma aqaan, ma taqaano meelay ku caawiyaana ma ogo. Saan waa iyada ilmaheeda haysato, haddana ma u shaqayn karto, waxna ma u qabsan karto. Please caawiya ummadda islaamka eh meel kasta ay joogaan, culumihii caamo. Waxaan ka codsanaya ilmahan inay caawiyaan.
Marka waa arkaysaan hooyada carruurta dhashay waatan oo halkaa fadhisa. Sidaa arkaysaan, halkan waxa ay u fadhisana waxay tahay waa murug haysato oo caruurteedii aabbahood aysan meel ku sheegin. Iyadana waa xaamilo oo sagaalkeeda ayaa gali rabo. Caruurtan way haysataa. Waxay sheegtay xitaa kiilo bariis ah wax ay ugu iibisay in ay waysay. Marka waxaan leeyahay ha ciishoonin, Soomaali ayaa ka dhalatay, Soomaali ayaa garabkaada soo istaagi doonto. Soomaalina waa dad gob ah, waa dad wanaagga iyo sidoo kaleeta garab istaagga iyo caawintana ku
Salaama. Marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed, waxa ay keenay inaan qadka isoo dhigo dhib ay haysto intaana owlaad anaa hooyo ah. Ninkii dhalan nolol iyo geeri kuma hayo. Intii families asi ka dhashtay markaa raadin waxay dhaheen eeyaha cunaan wadada daadi.
Waa gartay. Adiga marka hadda halkee ku nooshi?
Hadda waxaan ku noolnahay Tareedisho.
Haye, hooy ma hayst?
Maya, hooy ma haysano.
Haye.
Waxaan u kariyay, waxaan siina ma u hayo.
Haye.
Waa kaas
Adiga waxaa sheegtay inaa uur leeda oo xaamilo tahay, bal ka waran xanuunka aad dareemayso?
Wax walba waa dareema, laakiin ayagaa iga daran maana. Waxaan siiyaa aan u haynin. Waxaan siiyaa cid islaameed ii keenan oo qamadii aan u kariyaa. Wixii dhalana magaalada iyo meel walbay ku nool yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed saasaan iskugu soo dhigay.
Haye, number ma leeda?
Haa.
Haye, meeqo?
04.
Haye.
43.
Haye.
6 04 46 53.
Haye.
66.
Ku celi mar kale.
04.
Haye.
43.
Haye.
53.
Haye.
66.
Waa arkaysaan hooyadan xaaladda ay ku sugan tahay. Walaalkayga iyo walaasheeda Soomaaliyeed oo muslimka ah oo alla ka cabsiga iyo sidoo kaleeta wanaagga uu aad ugu weeyahay. Maanta waxaa lagaaga baahayaa carruurtan muddo 3 biri ah dab looma shidin, waxna ma cunin. Waxayna cawaan xitaa dirisaalaha biyaha laga soo qaaday. Sida hooyadu ay sheegtay, hooyi ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, daryeel ma haystaan, garab istaag ma haystaan, caawinaad ma haystaan. Waxay u baahan yihiin maanta in la garab istaago oo la saacido oo Ilaahay dartiis lagu saacido. Maanta waa adduunyo, berin waa aakhiro. Lambarkana shaashadaa soo saaraynaa. Dhammaantiina ka qayb qaata. Haddaa waxba awooda sii sheergaray si muuqaal.